Xildhibaan Sakariye, diyaaradahani waxa ay qabanayaan maanta 100% ma hubo.
Isaga laftiisa.
Isaga laftarkiisu. Waayo, anigu waa la xiriiray shakhsiyan. Su-aalihii aan weydiiyey oo droneskan ku saabsanaa oo kusoo wareeray.
Isagaad ku wareertay?
Isagii baan ku wareeray horta.
Haye, maxaad weydiisay?
Diyaaradda magaceedii horta waa ii sheegi waaye. Uu soo iibsaday. Modelkoodiina iska badaa. Qaabkay u shaqeeyaan iyo qaabkay wax u qabtaanna sharaxaad badan waa iga siin waaye.
Waay. Waxaa doodiisa weli xal loo la'yahay Xildhibaan Zakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka dalka oo dhowaan sheegay diyaarado uu leeyahay oo nooca dhulka laga hago ee aan duuliyaha wadin ah looga qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, isagoo ku eedeeyey in droniskaasi ay kala wareegeen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Xildhibaanku waxa uu sheegay in diyaaradahaasi uu isagu leeyahay, islamarkaana ay leedahay gaar ahaan shariikad la yidhahdo Hufan oo isagu uu ka mid yahay. Waxaana uu sheegay in diyaaradahaasi uu ugu talagalay in ay ka caawiyaan ama ka shaqeeyaan la dagaalanka cayayaanka iyo waraabka beeraha. Haddaba arrintaasi ayaan ka faalloon doonaa, xogta runta ee ku saabsan diyaaradaha noocaasa, halis ma ka imaan kartaa, xaq ma loogu leeyahay in xildhibaanka diyaaradiisa la qaato iyo arrimo kale ee u diyaar garooba barnaamijka. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waxaa barnaamijka marti ugu ah Qays Ciribey oo inta badan aad ku aragtaan barnaamijyada Ha Noolaato. Qays, kusoo dhawo Ha Noolaato.
Xildhibaan Sakariye, diyaaradahani waxa ay qabanayaan maanta 100% ma hubo.
Isaga laftiisa.
Isaga laftarkiisu. Waayo, anigu waa la xiriiray shakhsiyan. Su-aalihii aan weydiiyey oo droneskan ku saabsanaa oo kusoo wareeray.
Isagaad ku wareertay?
Isagii baan ku wareeray horta.
Haye, maxaad weydiisay?
Diyaaradda magaceedii horta waa ii sheegi waaye. Uu soo iibsaday. Modelkoodiina iska badaa. Qaabkay u shaqeeyaan iyo qaabkay wax u qabtaanna sharaxaad badan waa iga siin waaye. Waxaan u sheegay inaan haddaan macluumaadka diyaaraddan ku saabsan ogaado, isaga laftirkiisu inuu qaldan yahay iyo inuu gar leeyahay aan ka caawin karo oo aan research la samayn karo. Ugu dambeyntii waxaanu Sakariye ku heshiinay markaan muddo isla hadlayno, isku wareernay.
Muxuu marka macluumaad kuu siin waaye? Ma armaadan xaq u lahayn inuu macluumaadka ku siiyo markaad weydiinaysay?
Horta Sakariye waa xildhibaan, waana siyaasi. Siyaasiyiintuna sidoodaba sida shacabka ay ula macaamilaan iyo sida iyaga laftirkooda u macaamilaan waa kala duwanta. Waxaa macquula inuu qaab siyaasadeed oo ila meereysa ah ay horta ku jirtay luuqadiisa uu igula hadlayay. Laakiin anigu waxaan oo keliya danaynayay diyaaraddani noocay tahay iyo waxay qabato iyo si waxa loogu talagalay iyo in la modifikeyn karo, la modify garayn karo inaan fiiriyo.
Marka macluumaadka ma kuu diiday inuu ku siiyo mise macluumaad kale ku siiyo?
Macluumaadkiiba horta isagu maba garanayo. Waxyaabaha aan weydiiyey waxaa ka mid ahaa diyaaraddu waa noocee. Wuxuu yidhi kartoon bay ku jirtaayo nooceedii ma garanayo. Waxaan ku yidhi product specification ama product manual baa jira.
Waay, alaabta ka hadlaya.
Alaabta ka hadlaya. Bal taa sawir iga soo qaado i tus. Wuxuu yidhi kartoonka diyaaradda ku jirto ayaa macluumaadkii ku saabsanaayo warqaddii lala soo saaray diyaaraddana ay kula jirto lagu qaato. Waxaan ku yidhi haddii aad soo iibsatay, invoice baa kole lagu soo siiyey. Invoicekaasina waxay sheegaysaa macluumaadkii diyaaradda ku saabsanaa iyo qiimihii iyo wax lamid ah. Wuxuu yidhi taana ma hayo. Waxaan ku yidhi waayo diyaaradda magaceeda iyo nooceeda bal dadkii shirkaddii intaad wacdo iiga soo qaad. Wuxuu yidhi ma anigoo Sakariye ah, Sakariye Xaaji Cabdiya oo xildhibaana ayaad iiga shakaysa inuu dalka lu goynayo?
Saas kuu yiri?
Waxaan ku idhi dalka horta waan Waan isla leenahay.
Lugooyo iyo lugooylaan ba lagama hadlaya.
Soomaaliya inaad adigu keligaa maanta aad Soomaaliya tahay inaad iila hadasho muhiim maaha. Waayo ninka kula hadlayaba oo aniga ahiba dee dalkii baan ka taxadarayaa. Waxaan kuu soo wacayo waa in haddii lagaa gardaran yahay qiimeyn ku samayno, hadaad gardaran tahay inaan qiimeyn ku samayno. Wuxuu yidhi waxaa ka baxo shahaado baa jirta ay siiyeen dowladda Turkigu oo inay diyaaraddani safe tahay caddaynaysa oo kuu soo diraya. Adigu tiibuu ii soo diray diyaaraddii wixii ku qornaa baan macluumaadkii fiirfiiriyey. Oo marka koowaad macluumaadkaas wuxuu sheegayaa inuu diyaaraddaas China uu sameeyey.
Warqadda kuusoo qoraa ku qoran tahay, warqadda kuusoo diray.
Shahaadada ku qoran.
Oo uu Zakariya ku siiyey China diyaarad inay samaysay.
China inay samaysa.
Ayaa ku qoran.
Ayaa ku qoran.
Laakiin asaga wuxuu ku sheegay Turkiga aa sameeyey.
Turkigaa sameeyey.
Waay.
Waxaa kaloo ku qoran warqadda model number oo diyaaradda ku saabsan. Modelkii markaan fiiriyey, model website-kii aan galay iga soo bixi waayey ayuu noqday.
Waay.
Waa ku wareeray.
Modelka diyaaradda. Haddaad Google garayso maba jiraba.
Modelkii diyaaradda. Haddaad Google garayso ma jiro. Model ka sarreeya, mid ka hooseeya, waxyaabo noocaasa Ayaa internet ku jira.
ayaad aragtay. Waay. Muxuu ahaa model kuu sheegay?
Horta wuxuu ii soo qoray diyaarad nambarkeedu yahay 3600 M2.
Midda asaga oo laga hayo.
Uu iisoo haa.
Diyaaradihiisa ah.
Diyaaradihiisa ah.
Waana sideed diyaaradood miya nambarkooda?
Sideed diyaaradood buu ku sheegay.
Waay.
Diyaaradaha laga haysto.
Waay.
Diyaaraddan markaan macluumaadkeeda baaray, horta diyaaraddan exactly nambarkaas lehi waa iisoo bixi weyday, laakiin waxaa jira laba diyaaradood oo midna hal model ka hooseysa iyada, midna laba model kasii hooseyso.
Waay.
Waa 3300 MM iyo 3500 MM.
Waay.
Markaa labadaa diyaaradood fiirisid, diyaarad 3600 MM la yidhahdaa jirta marka oon M2 ahayn.
Waay.
Diyaaradda markaad fiirisid qaabka ay u shaqaynayso iyo waxa ay tahay iyo moodeladan oo dhan oo laisku dardaray, diyaarado beero waraabiya ama wax beera buufintooda shaqo ku leh maaha.
Maxay yihiin markaa?
Waa diyaarado loogu talagalay aad u isticmaali karto waxyaabo kala duwan. Horta waa duulaan oo kaamarad baa ku xiranoo waa soo duuli karaanoo wax waa ku surveillance-ga qaybta security-ga waa loo adeegsan karaa.
Basaasida.
Basaasida.
Waay.
Kaamarad inta lagu xiro wax waa kuusoo duubi karaanoo xitaa inagoo soconno wareegana oo iska baashaalana xitaa waa isku duubi karnaa dalxiis ahaan.
Waay.
Waqtiga ugu badan ay duuli karaan intooda badan average-ku waa ilaa 3 saacadood.
Joogga duuli karaan.
Haa, joogga duuli karaanna waa joog aad u sarreeya.
Waay.
Waxa ugu weyn oo halistaa oo aan ka dhex arkay diyaaradahan waxay ahaayeen inay diyaaraddu leedahay meel furmasa sida sanduuqii oo mid xitaa YouTube-ka ku jirtoon arkay oo nin uu sharaxayay Coca-Colayaal waaweyn ama Pepsi waaweyn Ayuu gelgelinayay.
ayuu gelgeliyey. Waay.
Afar xabo waaweyn buu geliyey. Weliba space badan baa bannaanaa. Taa micnaheedu waxay tahay diyaaraddaasi sida Coca-Colayaasha loogu gurayay ayaa wax qarxana looga buuxin karay.
Waay.
Kadibna meeshii loogu talagalo iyadoo waxaasi ka buuxaan ayay Madax madaxa isugu tuuraysaa.
ayaa lagu dhufan karaa. Waay.
Beerihii marka tii waraabinaysay tan isku nooc maaha.
Waaya, intaana qaraxa lagu xirin, diyaaradahan aad hadda aragtay ee diyaaraddan uu sheegay ku ka ag dhow, maxaa loogu talagalay?
Intooda badani waa surveillance.
Basaasida.
Waa basaasid iyo inaad wax ku duubto.
Marka kaamaray wataan.
Iyo inaad wax ku duubto. Kaamaradaad ku xiran kartaa. Wayna ku xiran yihiin.
Wax luga ma ku leeyihiin waraab?
Wax waraab meesha diyaaradaha ka soo gelaya anigu waa ka waayay.
Buufinta cayayaankana?
Buufinta cayayaankana waa ka waayay. Marka
Sabab seed ku dhihi kartaa saas?
Waxaad ku dhihi kartaa, horta diyaaraddu waa inay qaadan karto meel haan ay kaga xirmato.
Si wax loogu buufiyo.
Ama iyada dhexdeeduba waa inay haantii Ku dhex rakibanta.
geli karto.
Diyaaraddan meesha ay sanduuqa camal oo haan ugu soo dhowaan lahayd ay ku leedahay, matoorkii baaba ku dhex jiro. Haddii wax lagu biyo iyo sun iyo wax lagu shubo, matoorkii baaba qoyaya.
Waay.
Dhibaata imanaysa.
Caloolna ma jirto weyn, haan weynna ma jirto.
Calool weynina Horta ma jirto oo waxaan markaad u isticmaalayso biyaha waraabka iyo markaad wax ku sumaynayso iyo markaad daawo oo kale aad wax ku bacriminayso u isticmaalayso, diyaaraddii loogu talagalay Uma eka.
ma laha. maaha. Waayahay, daawadayaal, waxaan ka hadlayna waxa weeye macluumaadka ku saabsan diyaaradaha ka agdhow ee diyaaradda xildhibaan Zakariye uu sheeganayo sideedda diyaaradood ee laga hayo. Marka diyaaradan aan ka hadlayno ma hayna nambarkii saxda ahaa ee diyaaradda uu isagu sheeganayo ee hay'adda nabad sugidda ay gacanta ku hayso, laakiin nambar uu soo qoray oo u soo diray Qays oo ka hadlaya diyaaradda ama ku saabsan diyaaradda uu sheeganayo ayaan baarnay. Waxaanan ogaanay, sida Qays haddaba aad ka maqlayseen, inuusan nambarkaas jirin haba yaraatee diyaarad modelkaas leh. Waay, ku soco marka, Qays.
Waxaan ka hadlaynaa marka waa diyaaradahan.
Marka
Tiisi ma hubno ilaa hadda. Waxaa laga yaabaa nambarka xataa inuu qaldo isaga.
Haa. Horta waa arrin macquul ah. Dib markaan usoo degano marka ujeedada guud aan galno, laba qodob ayaa halkan ku cad. Waa qodobka koowaade, dowladdii Soomaaliya, xildhibaan Sakariye si sharciga waafaqsan oo muwaadinka ilaalinaysa xuquuqdiisa ula dhaqmi mayso. Waayo wax uu lahaa oo hantidiisii oo soo iibsaday ayay ka dhaceen. Waa baarnay.
Sharci loo marayna ma jiro.
Waa baarnay wixii oo waa dembiilaa tahay oo wixii waa kaa qaadanay, hantidaadii lacag ahaana waa tan, dembigaagana waa lagugula xisaabtamaya. Horta meeshii ma taalo. Wixii waa Waa kaa iibsanay oo annagaa u baahan, dalkana ha keenina lama odhan.
Maxaa yaala marka?
War waxaaga waa kuwana hoo, guarantee-na saxiix, wixii dhibaato ka yimaada inaad adigu mas-uuliyaddeeda leedahay, iyadana lama odhan. Waayo Sakariya waa nin ganacsadaa oo hantiila ah. Beero inuu leeyahay baa laga warhayaa, inuu maaragtay dalka Soomaaliya intaasoo sano ku sugnaa ayaa laga warhayaa. Marka nin laga walwalayo isagu shakhsiyan inuu diyaaradahan dhibaato u isticmaalo horta uma eka. Ma jirto. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay, maadaama la joojiyaano bannaan, la jiifiyaano bannaan ay dowladda isticmaali karto, xildhibaan Sakariyana uu in muddo ah garabka madaxweynaha taageersan ahaa, haddana uu xoogoo ka weecday, dowladdii arrintan xoogoo waa ku ciqaabi karnaa oo kale ayay u ekaanaysaa.
Marka isagaa lagu ciqaabaya laga yaabaa.
Isagaa lagu yara ciqaabi karaa. Arrintuna waa u ekaan kartaa shaki inuu jiri karo diyaaradaha ku saabsan. Sakariye laftarkiisu isagaa shakiga dhalinaya, waayo markaad su-aal weydiiso diyaaradda ku saabsan, inuu kugu xanaaqo iyo inuu isdifaaco iyo inuusan wixii kuu sharaxin iyo waxaad moodaa inuu wixii aysan kala caddayn.
Maxaa laga yaqaanaa shirikadan Hufan uu sheegaya xildhibaanka, cidda leh iyo agabkan ay soo iibsadeen? Ilaa hadda maxay iyagu laftooda usoo bandhigi laayihiin macluumaadka ku saabsan diyaaradahan?
Horta dhowr arrimood ayaa anigu iyo dad badan oo xitaa xildhibaanaah oo Sakariye aqoono leh oo aan wada hadalnay noo soo baxday. Horta xildhibaan Sakariye isagu inuu diyaaradahan dhibaato ku geysto ama wax ku qarbudo uma soo iibsan. Taas waa sida loo badinayo ama aan
U malayn karno.
U malayno.
Qof aan ka filayna maaha.
Shirkadiisa Hufan iyo weliba khaasatan intuu u isticmaalo magaceeda iyo magaciisa iyo waxaanoo doodihii kama dhaceen hadduu nin wax qalada damacsan yahay. Laakiin diyaaradahan Sakariye in lagu qiyaamaynayo oo siduu waxa uu u rabay wax ka duwan laga iibinayo ayay horta u egtay.
Marka qalad, wax qaldan in laga soo iibiyey.
Wax qaldan siduu diyaaraduhu inay sax yihiin waa macquul oo diyaarado drones yihiin, laakiin isticmaalkii uu u rabay
wax ka duwan.
Wax ka duwan ayay diyaaraddu qabanaysaa. Marka in la modify garayn karo oo inta wixii laga duwo ayay noqonaysaa.
dib loo
Marka qof hadduuba wixii modify garayn karo, wixii shaqadii loogu talagalay shaqo ka duwan ku qaban karo, dhibaato inuu ku geystana iyadana waa macquul baa laleeyahay marka.
Waa suuragal. Marka waxaad is leedahay, sababtaad u leedahay marka qalad in looga soo iibiya laga yaabaa maxay tahay marka, maadaama aad leedahay diyaaradaha noocaana looguma talagelin miyaa waraab?
Xildhibaan Sakariya wuxuu la xiriiray shirkadaha daroonta sameeya, sida qiyaastu ay u eg tahay. Wuxuu yidhi diyaarado beeraha waraabiya ama beerahayga aan ku horumarsado ayaan u baahanaa ama aan ayax kula dagaalamo. Shirkaddii marka iyadoo inay wax iibisa rabta, waxaa macquula inay kuwani sanduuqa uga buuxeen ama stoorka uga buuxeen odayga, marka inay kuwan ka iibiyeen, maadaama uusan aqoon daroon iyo waxba lahayn, oo yidhahdeen shaqadii way qaban kartaa.
ka iibiyeen.
Dhowr nin in lagu soo daray buu sheegay marka. Dhowrkan marka hadda waddanka yimaadaan, waxaa macquul ahayd inay injineer yihiinoo ay modify garayn lahaayeenoo sidii shaqada uu u rabay Ay uga dhigi lahaayeen.
ugu qaban lahaayeen.
Laakiin marka Turkiga la joogoo kale, inay sharci darro tahay in sidaa loo modify gareeyo, sidaa loo Bedelo ayaa macquul ah.
loo habeeyo.
Taasi waa taa. Ta kale waxaa macquul ah oo dowladdu hadda ay ka shakisan tahay ama dadka waxaan aqoonta electroniga bartay waxaan yaqaanaaba ay guud ahaan isku raaceen in diyaaradahan oo kale la hagarayn karo oo adigoo isticmaalayo wato halkaa ka kontroolaya Controlkoodii lagala wareegi karo electronically, oo meeshii la rabo loo isticmaali karo, sidii la rabo laga yeeli karo, oo xitaa diyaaradani Diyaaradihii hadda ra-iisul wasaarihii Ciraaq oo kale dhibaatada loogu geystay, inkastoo diyaarado kuwan wax yar ka duwan ahaayeen, haddana diyaarado dad lahaayeenoo la hagareeyey bay u ekeyd baa laleeyahay, ilaha qaar ay sheegayaan.
Ha la afduubi karo.
Waana ku dheereeyaanoo diyaaradan Turkigu isticmaalo, drone-taahoo pilot la-aantaahoo lagu xoreynayo Romania iyo haddaad fiiriso, marar waxaa jirtay newsku xitaa qorayay in diyaaradihii mid ka mid ah qaab electroniga loogala wareegay controlkiio dowlado sida Bariga Dhexe, Israa'iil oo kale ay ku lug lahayd ayaa la leeyahay. Marka in kooxo argagixiso ah sida Al-Shabaab oo kale, Xisbullah oo kale ay controlkii inta Sakariye kala wareegaan, maadaama uusan electronic aqoon uu ku difaacda lahayn, ay waxay rabaan dhulka geystaan, kadib waxay rabaan ka fushadaan ayaa macquula. Marka welwelka weyne halkaasuu ka socdaa.
Waayahay, marka mar haddaynan haynin nambarka saxda ah ee diyaaradda, oo hadda waxaan ka hadlayna ay tahay diyaaradaha jira iyo khatarta ka imaan karta diyaaradaha, maxaad isleedaha ugu dambeyn waa xal marka la fiiriyo arrintan oo Zakariyana uu ku heli karaa xaqiisi, haddii uu khatar waddanka gelinayana cadaaladda uu ku hortegi karaa?
Horta waxaa hadda markii dadku ay si fiican wax u baareen ama aan qiimeyn guud samaynay noo soo baxay waxay tahay in Sakariye xuquuqdiisii dhaqaale loo celiyo inay ugu muhiimsan tahay. Waayo qiimeyn marka aad samaysid diyaaraddan ilaa 5,000 oo pound ayay qiimo ahaan ku dhadhowdahay.
Xabadii.
Xabadii. Waa sida la qiyaasayo, inkastoo modelka saxda aan lahayn, laakiin modelka soo baxaya oo kaa ugu dhow waa ilaa 5,000 oo pound. Sideed markaad fiiriso 40,000 oo pound. 40-kiisii kun hadday dowladdu siiso ama diyaaradihii intay u soo celisa ay tiraahdo dowladdii aad ka soo gadatay ku celi oo lacagtii ha kuu soo celiyaan, maadaama shaqadii loogu talagalay aysan qaban karin. Horta waa optionno meesha yaalla. Laakiin mid baa jirta, halkan cashar weyn ayaan ka barananaa.
Waay, oo ah?
Xildhibaankii golaha shacabka inoo fadhiyey sharci uu dejin waayey ayaa horta maanta lagu karbaashayaa. Hadduu sharci ka soo saari lahaa oo dastuurka la dhammaystiri lahaa oo hawlihii u yaallay shaqadiisii xildhibaano uu mar hore guda lahaa, horta waxana ma dhaceen.
Sharciga ilaalin lahaa.
Sharcigana ilaalin lahaa. Waa midda labaadee, madaxweynihii isagoon xuquuq uu kusii joogaba jirin ayuu horta madaxtooyadii fadhiyaa.
Waana sabab ay sharci dejintu leedahay.
Waana sabab golaha sharci dejintu intay qaladay oo 2 sano weliba ay ugu darayeen, oo Sakariyana uu ka mid ahaa xildhibaanadii xitaa u ololeynaya arrintan, uu ilaa hadda kusii joogo. Xildhibaan Sakariyana maadaama uu xitaa ahaa xildhibaanadii kasoo horjeeday dhiibitaanka Qalbi Dhagax, haddaad xasuusato, magacaabidii guddoomiyihii bangiga dhexe, waa nin wadaniya horta oo xildhibaanada intooda badan markaad fiiriso ka muwaadinsan.
Afkaartiisana caddaha.
Afkaartiisuna caddaha oo tashiish
Xildhibaano badanaa jiro oon afkaartooda loogeyn Siyaasadda ku jira.
oo aan afkaartooda loogeyn. Oo meel ay u codeynayaan iyo meel kale aan la ogeyn. Marka waxaan oo dhan inay Soomaaliya aysan maanta qofna uusan nabad iyo xuquuqdiisa inuu helo iyo inuu cadaalad loo sameeyo inuusan helayn ayaa meesha ka muuqta. Waayo xildhibaankii madaxweynaha ridi kari lahaa oo madaxweynuhu uu lafihiisa uga baqayay, hadduu madaxweynihii alaabtiisa iska qaadanayo, jeebka ku shubanayo oo sharciga aan la adeegsanayn, sharciga cid uu protect garaynayo ama ilaalinayo xuquuqdooda annagu garan mayno.
Aad iyo aadaad u mahadsan tahay, Qays Ciribay, oo ka faalloonaya arrinta ku saabsan diyaaradaha droniska ah ee laleeyahay Zakariye, xildhibaan Zakariye Xaaji Cabdi ayaa hay-adda NISA ee nabad sugidda qaranku kaga qabteen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacay waa Maryan Seylac. Waxaan ka mid ahay macaamiisha Ha Noolaato. Waxaan ka helaa warar iyo wareysiyo ku saabsan siyaasadda iyo weliba sheekooyinka aan weli lasoo bandhigin.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.